Wadan dowladna layskama kaysiinayo, maxaan ku sameeya? Dee Ilaahay wuxuusan qorin weeyaan, waa anigaa Ilaahay ilmaha mataanaha isiiye. Intaa kadib waxaa dhacday ilmihii inaanan nuujin, caanaan ilmihii ku bilaabay. Noloshii oo dhan baan nacay, ninkii baan dhibsaday, ilmihii baan dhibsaday, anigii oo dhan ninkiibaa qalbigaygii ku xiran yahay. Asaga hadhiyo habeen wuu isoo wacayaa, soo bax, ilmahan ka soo tag, ninkan ka soo tag, ilmihii haysto ha korsado, anigu weli waan ku jecelahay, anigu ma guursanayo, anigu ilmo ma dhalayo, kuwaad adigu ii dhashaan rabaa, ii imow buu leeyahay.
Haye, jacaylkiina ma u tegi leedeen maadaama ninkii ku jeclaa, aadka kuu jeclaa, carruurta inta iska daaysid ma u tegi leedeen hablow ninka ku jecel? Ilow jacaylka waxba kama taqaanaane. Waa u tegi lahaa, waa oohinta, uma tegin, waa qosolka, waa jacaylkaaga hadda. Haye.
Waxaa dhacday sidii baan ayaantii dambe adigu ninkii baan isyarda dagaalay. Waxaan sameeyey markaa dee waxaan soo gatay kiniini hurdo ayaan soo gatay habeenkii dambe. Farmashi baan tegay, waxaan idhi hurdo la'aan baa haysa, kiniini hurdaan rabaa. Kiniinigii baan soo qaaday, dee meeshii la rabay hal xabo in laga isticmaalo ayaan 10 xabo ninkii caano ugu Qasa.
Ma ninkaagii?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Marka ilmihii 6 bilood bay joogaanoo waa maasha Allah, waa ilmo ciyaaraya oo maxaan ku dhahdaye dee isrogayo oo markaa fadhiga iyo waxyaalaha lagu celcelinayo 6 bilood jira. Waxaa dhacday inaan inan dumaashiday ah ayaa ila joogtaa iyo inan kaloo iyadana qaraabo isaga yihiin iyo inan shaqaala ah, 3 hablood baa ila jooga. Waxaan sameeyey 10 xaboo kiniiniyaan habeenkii dambe caanihii ugu qasay. Caanihii baan ku yidhi caanahan cab. Ninkii dhag dee marka xoogaa yar joogayba hurdow la dhaca.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waxaan sameeyey waan orday ninkii marka kaar bangigiisii baan kala baxay jeebadiisa, boorso yaroo jeebka ugu jirtayoo sharciyada iyo waxyaalaha lagu gurto kaarkii baan kaar bangigii kala baxay. Bangigii baan la tegey, lacag 15,000 oo doolaraan kala baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Idin tuuga samuurada ka soo dhiga, idin tuugo, idin tuugnimo ma diiso.
Waxaan sameeyey qolkii baan horta Cabdiqaadir oo idin soo sheeka dhaafay, qolkii baan dusha uga xidhay. Hablihii waxaan ku idhi ninkani wuu xanuunsan yahay, wuu nasanayaa maanta. Maanta marka dukaankii baan aadayaa, shaqaan dukaankiisii baan soo firnay, aroortii baan baxay markaa. Wuu hurdayaa, shanqadha ka ilaaliya, ilmaha qolkooda ku haya ka soo saarin aan ku idhi.
Haye.
Qolkii dushaan uga xidhay, furihiina waan qaatay. Lacagtii baan bangiga kala baxay, 15,000 oo doolar aan bangiga kala baxay. Waxaan u tegay inaan islaanta maxaan ku dhahdaay aabahay qabo iyo qaraabihiina guriga imaan jirtay baan wacay, guriga joogi jiray, gurigii aabahay joogayay baan wacay. Waxaan ku dhihi walaalow hooyaday baa sakaraad ah, aabahayna inuu ogaado ma rabo, diyaaro tigidhkeedna kama gaaro, waxaan u baahanay inaan gaari raaco, marka baabuurta xagga Soomaaliya u baxa isaar. Lacagtii meel ma dhigan, gebigeediiba intaan kala qayqaybiyey baan inba meel ku xidhay, inba surwaalka jeebkiisaan dhinac ka geliyey. Waan baxay, baabuurta xagga qaxoontiga aadaan raacay, waan cararay, qaxoontigii baan ka sii baxay. Aduu maxaan ku dhahdaa xuduudkii Soomaaliyaan galay. Xuduudkii Soomaaliya meel Dhoobley la dhahaa ayaan tegay oo Soomaaliya iyo u dhexaysa Kenya. Meesha markaan tegay diyaarad baa meesha ka raacay, Soomaaliya Muqdishoaan ka tegay. Markaa kadib baa waxaan u sii raacay maxaan ku dhahdaa gobolkii aan anigu deganay. Waxaa dhacday meesha markaan tegay gobolkii aan ka degay, guriga hooyaday baan tegay. Aniga dee ninkii soo kac, gurigii la jebiyey, gabdhihii niman xamaaliyaal iyo wax gurigii jebiyey raadiyeen, gurigii baa laga jebiyey. Ninkii dhakhtar baa la geeyey, asagoo dhan dee sum daawadii iyo waxaan isku daray kimikaalkii iyo caanihii aan isku qasay. Dee wuusa dhiman uun, laakiin xaalad xun buu gaadhay. Dhakhtar bay Adigu na geeyey markuu habeenkii oo dhan ku jiray oo anigu soo noqon waayay, dee hablihii malaha waxay isdheheen dee waxbaa qaldanoo gurigii sidii bay ku jebiyeen.
Mhm.
Anuu saa usii socdayba guriga hooyaday baan tegey.
Haye.
Isagii baan wacay, waan soo galay baan ku yidhi. Markaan soo galay saan u sii socday, lacagtii horta isagaan u dhiibay. Waxaan ku yidhi lacagtanaa noo soo dhacay, lacagtan noo hay.
Haye.
Ama gurigii hooyaday baan tegey.
Mhm.
Hooyaday markaan u tegay baan dhulka isku garaacay. Ooye, waxaasoo dhan adaa ii keenay, ilmo yaryar baan dhalay, nin igumaysta oo i rafaadiyey oo isilciyey baa aabbahay igu daray, inaad aabbahay ii dirta may ahayn. Oohin hooyada iyo abtiyaashii baan ku ooyey.
Carruurtaadi baa ka timid?
Waan kasoo tegay, haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dumarka jacaylkooda waa nacasnimo. Haye.
Waxaa dhacday marka sidii ayay hooyaday aabbahay u wacday, waxay ku tiri gabadhan ninka maxaad ugu qasabtay inay iyadu rabtaan u malaynaya, maxaad ugu qasabtay? Markaasuu aabahay wuxuu ku yiri horta aabahay baaba soo hadlayba, gabadhii ma haysaan inuu intaanan xaafadii gaadhin bishow intaasoo jeer baa lasoo wacay hooyaday. Gabadhii way ninkii way dili gaadhay, bangigii way lacag kala soo dhacday, way soo cartay, gabadhii ma haysaan. Hooyadayoo dee naxsan oo anigii ilaa waa hooye ayaan u tegay. Hooyaday marka way faraxday markay aragtay, markaasaan iska ooyey. Hooyo, nin baa laygu qasbay, ninka wuu i gumaystay, guribuu igu xidhay, gaajuu ii dilay. Hooyada waxay ku tiri hooyo waabad qurux badan tahay. Markaas waxaan ku yidhi hooyo ilmahaaga maxaad uga soo tagtay? Igu tiri usoo qaadan weydi. Waxaan ku yidhi hooyo ma rabo ilmihiisa, ninkaa iyo ilmihiisa ma rabo, ilmahaana ma rabo, qasab baa laygaga dhalay, ma rabo, ma doonayo. Hooyo markaa aabbay ku qaylis, waxay tiri walaalo ninkaa gabadha warqadeeda, gabadhaydu way sigatay, dhul bay soo martay, ilmo yaroon weligeed gacanteeda ka bixin bay ahayd, waxaasoo dhan adaa u lahaa, inaad adigu maxaan ku dhahay ikhtiyaarka ka qaada may ahayn oo ninka aad ku dirtid. Aabahay wuxuu ku yidhi anigu ninka kuma qasbin, laakiin anigu mustaqbalkeeda iyo horumarkeedaan ka talinayay. Sidiibaa aabe warqadii ninkii iiga soo qaaday.
Mhm.
Warqadeydii baa markiiba markaan adigu isbuucyo yar joogay baa warqadii laysoo siiyey oon hooyada ku idhi de waan isdilaya, haddii kale warqadii hala iisoo qaado.
Mhm.
Warqadii markii saa la igu soo qaadayba waxaan ku yidhi dee lacagtii horta waxaan ku yidhi qayb gaari kusoo gad aad noogu shaqaysid, inna igu soo doon, inta kalena dee alaabtii gurigii iyo wixii inoogu kiree.
Mhm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo habeenkii dambe wuxuu igu yiri ii imow buu igu yiri. Horta gaari buu soo gaday, gaari noocaasaan soo gadanayaa buu igu yiri, nooha ahaan ku shaqaysano. Gaarigii buu soo gaday. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri wuu i kaxeeyey, wuxuu igu yiri ii imow buu igu yiri caawa. Waan u tegey, gaarigii baan raacay.
Ninkii waa u tegeysaa?
Haa, meel buu na geeyey, meel magaalada ka yar baxsan baa.
Lee oo kaa ku dhacay. Intaas idina soo tukanay sheekada ha dadejin. Intii ugu macaadi maraysaa. Faadimo ma joogtaa? Faadimo.
Ku soco idilay.
Waxaa dhacday inuu igu yiri dee lacagtii gaarigaan kusoo wada gaday, marka looma baahna.
Waay.
Looma baahna maxaan ku idhahdaaye in maxaan ku idhahdaaye aan aqal iyo waxyaalaha gadano, guriga hooyada baad iska tegaysaa, gaarigaa markii wixii aan kasoo shaqeeyo ayaa maxaan ku idhahdaaye aan aqal ku gadan doonaa.
Mhm. Ha. Waay.
Gaarigana gaari celisuu ahaa, $7,000 uu ka bixiyey. Waxaan ku yidhi $7,000 baad ka bixisay, $8,000 kale anugu markaa waxaan kasoo isticmaalay lacag $2,000 ah. Waxaan ku yidhi $6,000 kale aqalna way noo goysaa, hooyo iyo aabana wax lagula hadlo, de macal aabahay lagula hadlo inooga dhig baan ku yidhi.
Ha.
Marka anigu weli xilligii lay furay cadadii kama bixin.
Waay, calaykum asalaam, asma qurxay. Waay.
Waqtigii wuxuu igu yiri waayahan, wuu igu yiri aqalkiina waa noo gadayaa show dee gaarigii mooye lacagtii intii kale uu ku danaystay. Waqtigii cadadii markaan ka baxay oon bilihii tirsaday waxaan ku yidhi waayahay dee iminka diyaar weeyaan isoo doon.
Tuugii baad ka tiri.
Haa.
Adkaat, tuugii tuuga isguursanaya, tuugii tuuga isguursanaya, hambal iyo soo dhaha. Ku soco.
Waxaa dhacday inuu habeenkii dambe igu yiri inakeen, gurigiibuu igu soo maray, gaadhigiibuu igu kaxeeyey, wuxuu igu yiri waan kusoo wareejinayaa. Meel maqaayaduu geeyey, waan casheynay, waan baxnay, magaalada meel ka baxsan buu geeyey. Wuxuu igu yiri hawaan soo qaadanaa oo soo sheekaysanaa, berri guurkeenaa dhacaya.
Adkaat.
Waay.
Markaanu meeshii tagnay wuxuu igu yiri, walaalay, horta wuxuu igu yiri, anigu lacagtii way dhammaatay, hooyada iyo xanuunsan bay qaybiga baxday, anigu lacag ma hayo, waxaan kugu soo doontana ma hayo, laakiin waxaan u baahanahay inaad adigu hooyada iyo aabaha la hadashid, meherkeenuna uu dhaco, shilinna kama hayo lacagtii.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Anigii marka waxaan ku yidhi, walaal, xageen ka keena anigu lacagtii?